Shirkadaha Boodhari Mills iyo Indhabirta ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku kala saxeexday heshiis laba geesooda oo ku saabsan dhanka tamarta iyo sidoo kale suuqgeynta. Shirkadda Indhabirta ayaa sheegtay inay korontadeeda ay geyn doonto magaalada Arabsiyo, halkaasoo ay ka dhisan tahay xarunta weyn ee shirkadda Boodhari Mills, islamarkaana korontada halkaasi ay ugu geyn doonto shirkaddu. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ka socday xukuumadda Somaliland, uqaal iyo marti sharaf badan oo lagu soo casuumay madasha, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadal ka jeediyey labada guddoomiye shirkadaha Indhabirta iyo Boodhari Mills, Maxamed Xuseen Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maanta distributionkaasi aynu samaynayno, Maxamed Xuseen iyo Indhabirtu, inay gaadhi doonto Somaliland meel walba. Haddii aan ku soo noqdo National Group of Companies waa maxay ama Indhabirta maxay muhiim ugu tahay shirkadda Boodhari Mills inay heshiis ay la gasho? Ko, Indhabirtu waxay soo saartaa 1.5 megawatts oo leyr ah iyo ka soo saartaa cadceedda. Taasi macnaheedu waxa weeyaan shirkadda Boodhari Mills leyrka ay u baahan tahay labanlaabkeed iyay soo saartaa. Markaa keliya maxaa hortaagan inaanu anagu helo energyga jaban ee ay shirkadda Somaliland ee 30-ka sano soo shaqaynaysay ay soo saartay? Waxa ka dhiman waa infrastructure ama xadhig la soo jiiyo oo ilaa Abaarso la geeyo. Taasina run ahaantii ruqsad waanu weydiisanay dowladda, shirkadduna way ka codsatay in arrinkaa loo dhib yareeyo National Group of Companies. Tamartaasi waxay keenaysaa waxyaabo badan oo development ah oo rural ah oo xagga Abaarso ilaa wixii kasii shisheeya, ilaa Gabiley la geyn karo, ilaa Wajaale la geyn karo.
Kambaniga National Group of Company markaan sharax yaro kooban idinka siiyo, wuxuu ka kooban yahay saddex kambani oo isku tegey: electriga iyo fuelka iyo foodka. Maanta halkan waxaanu heshiis ku wada gelaynaa shirkadda Borderi Milk, Borderi Food, oo aan distributionka, qaybinta suuqa, aanu heshiis ku wada gelayno, iyo qaybta leydhka oo aanu gaadhsiinayno Abaarso. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhammaan shirkadaha warshadaha. Waad ogtihiin tamarta leydhka waddankeenna culays badan buu ku hayaa. Markaanu shirar badan oo googoosa aanu yeelannay, waxaan isla garannay maadaamuu dhiigbax ku yahay qaybta leydhka inaanu iska kaashanno. Waa masaafad 18 kilomitira. Taa waxaanu u gelaynaa horumarka waddanka. Warshaduhu waxaynu ogeen kuwo horoo halkan laga furay oo ka guuray. Deeta waxaanu iska kaashanaynaa taa energyga. Shirkadaha kale waxaan u ballan qaadaynaa inaanu adeeg fiican oo leydhka ah qaybta warshadaha aanu siin doonno. Waxaanu soo wadnaa qaybta leydhka power station oo Dolodho aanu ka dhisayno oo laga dhalin doono cadceedda iyo windka.
Waxaa iyaguna sidoo kale madasha ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka socotay labada shirkadood Indhabirta iyo Boodhari Mills.
Marka ugu horeysa waxaan bogaadinayaa duruufaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan iyo waajibaadka kala duwan ee ay shirkadda Boodhari Mills u badheedhay si ay u soo saarto qaybtii manufacturingka ahaa cuntadii aynu awal dibadda ka keeni jirnay. Waxaanu ballan qaadaynaa annagoo leh capacitygii, aqoontii iyo wax kasta oo loo baahnaa inaanu ku gudbinno, inaanu siino dab ku filan ama laydh ku filan shirkadda. Sidoo kale inaanu kor u qaadno wax soo saarka shirkadda ayaanu ku ballan qaadaynaa halkan.
Waa horumar dhaqaale maadaama ay maanta ku shuraakoobayaan suuqgeyntii daqiiqda iyo tamartii oo la isweydaarsanayo. Somalilandna dhaqaalay soo kordhinaysaa, dalkana horumar bay soo kordhinaysaa.
Mashruuc aada u ballaaran weeye. Weli 18 kilomitir oo high volt ah cid dhistay horta ma jirto.
Somaliland gebigeegaba.
Dhankooga iyaguna waxaa madasha ka hadlay salaadiintii madasha lagu soo casuumay goobjooga ka ahaa.
Waa markii koowaad ee xaflad noocana Hargeysa lagu qabtay intaan anigu garanaya imika, oo laba shirkadood yeelanaya isdhexgal, wada shaqayn iyo shuraakow noocana.
Waxa weeyaan horumar soo kordhay in kambaniyada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ee muwaadiniinta inay is-aaminaan, wax kala saxeexdaan, dadweynaha reer Somalilandna faa'iida ugu jirta, iyagana horumar bay soo kordhiyeen.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa labada shirkadood ee maanta midoobay, ee shirkadda National iyo shirkadda Boodhari.
Kulankan maanta aynu isugu nimid waa kulan daaran horumar iyo tacab iyo maalgashi iyo labadaas shirkadood oo dalka wax weyn, wax weyn oo aan la qiyaasi karin oo cadiima geliyey, isla mar ahaantaana hormood ka ah ganacsatadeenna.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Komishanka Tamarta Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo iskaashigan ay sameynayaan labada shirkadood ee dhinaca horumarka loo sameynayo, ee isdhaafsanayaan adeegyada ay bixiyaan shirkad walba ta kale ay siinayso. Ka commission tamar ahaan, annagoo fulinayna qorshaha qaranka ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka shaqeynaa inay bulshadu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto badqabta, koronto qiimo macquula dadka ku gaadha, koronto la isku halayn karayo. Waxaanu kala shaqayn doonaa in korontada ay u baahan tahay ay gaadho, iyadoo injineerada commissionku u eegayaan habraacyada iyo hagayaasha ay dowladdu ugu tala gashay, si leydhkaasi uu noqdo mid safeka ah, bilicdii wanaajiya, standardkii aan ugu talagelay dowlad ahaanna gaadha.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.